أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا أحمد بن يونس، هو أحمد بن عبد الله بن يونس الكوفي من باب النسبة إلى جده. قال حدثنا ليث بن سعد عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله، rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: idaa maata axadukum, axadkiin hadduu dhinto, fa innahu sha'nii yucradu calayhi, shakhsigaas waxaa loo soo bandhigaa maqcaduhu, makaanu fadhigiisii, bilghadaati fi lghadaati, aroortiyaa loo soo bandhigaa, waalcashiyi fi lcashiyi, galabtiina waa loo soo bandhigaa meesha uu fadhiisan lahaa oo naarta uu ka fadhiisan lahaa in kaana min ahli naar, ama meeshii jannada uu ka fadhiisan lahaa in kaana min ahli ljanna. Fa in kaana axadku hadduu yahay min ahli ljanna, ahluljannaha hadduu ka mid yahay, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, fa min ahli ljanna falmacruudu calayhi, waxa loo soo bandhigayo min ahli ljannati, min maqaacidi ahli ljanna, ahluljannaha fadhiyaalkoodii, meelaha jannada ay ka fadhiistaan ayaa loo soo bandhigi, bimacnaa litaqara bidaalika caynuhu, si ishiisu ay ugu qabowsato oo ishiisu ay ugu raaxaysato meesha jannada uu ka degayo iyo naciimka Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wa in kaana axadkaasi min ahli naar, axadku hadduu ahlu naarka uu yahana, fa min ahli nnaari falmacruudu calayhi, waxa loo soo bandhigayo min maqaacidi ahli naar, ahlu naarka fadhiyadoodii wey, meelaha ahlu naarku ay fadhiistaan ayaa galab walba iyo aroor walba isagoo qabrigiisa ku jira loo soo bandhigi, markaas si ishiisu markaa jaxiimada iyaduna ay u aragto iyo meesha Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Taasi marka waxaa Imaamu Albukhaari uu soo deliishaday wujuudu ljannati wa annaha makhluuqa, jannadu inay mawjuud tahay haddana saacad danba makhluuq ay tahay, liannahu qofkii oo qabriga ku jira ayuu sheegay nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in loo soo bandhigayo jannadii. Taasina waxay deliil u tahay jannadu inay tahay mawjuuda wa makhluuqatun alaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulwaliid wa Hishaamu bnu Cabdilmalik Tayaalisi qaala xadahanaa Salmu bnu Zariirin, Salmu bnu Zariirin huwa albasriyu, rawaa lahu Muslim fi shawaahid. Saxiix Muslimna waanu ku soo qaadan jirnay, laakiin Imaamu Muslim wuxuu wax uga warin jiray shawaahidda bis, laakiin usuusha wax ugama warin jirin Imaamu Muslim raximahu llahu tacaala. Walidaalika Ibnu Xibbaan isagu sheekhan markuu ka hadlayay Salmu bnu Zariirin wuxuu yidhi: lam yakun ilxadiidu sanaacatahu, sheekhan Salmu bnu Zariir xadiisku sancadiisa ma ahayn, wa kaana alghaalibu calayhi assalaaxa, waxa haalibka ku ahaan jiray waxay ahayd cibaadada iyo ahlu khayr u ahaa, cibaadadaa haalib ku ahaan jiray, laakiin xadiiska kuma badnayn. Walidaalika yucaddu min aruwaati alqaliil, ruwaadda yar oo cilmulxadiiska ku yar ayaa lagu tiriyaa, waa qaliil fii riwaayati alxadiis. Qaala xadahanaa Abu Rajaa'in wa Cimraan bnu Milxaan albasriy, lahu idraakun walaysat lahu ru'ya, idraaguu leeyahay laakiin ru'yo ma lahan. Can Cimraan bni Xusaynin can الnabiy sala allahu wasalama wbaaraka caleyh qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: iddalactu fi ljannati, jannadii ayaan soo daalacday. Wa hada daliilun calaa wujuudi aljanna wa annaha makhluuqatun alaan. Jannadii aan soo daalacduu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fara'aytu, waxaan ogaaday, akhara ahliha alfuqaraa, jannada ahalkeeda kuwa ugu badan inay fuqara yihiin, kuwa fuqarada ah, lianna wax mashquulinaya oo cibaadadii ka mashquulinaya ma lahan. Wadalactu, waxaan soo daalacduu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, fi nnaar, fara'aytu, waxaan yacni arkay ama fara'aytu, waxaan ogaaday, akhara ahlihaa, naarta ahalkeeda kuwa ugu badani annisaa, inay dumarka yihiin ayaan soo ogaaday, yuu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa daliil calaa wujuudi annaari wa annaha makhluuqa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Saciid bnu Abi Maryam huwa almisriy qaala xadathana Leyth bnu Sacd almisri qaala xadathanii Cuqaylu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayab huwa almadani. Saciid ibnu Musayib madani waa ardaydii Abu Hurayra, ardaydii Abu Hurayra, waa min aruwaati can Abi Hurayra, ruwaadda Abu Hurayre uu ka mid yahay, liannahu Abu Hurayre dadka ugu badan ee saxiixa Imaamu Albukhaari uu ka ictimaaday xertii Abu Hurayra waa lix wey. Intuu ictimaaday Imaamu Albukhaari waa sheekhan la yidhaaho Saciid ibnu Lmusayab iyo Hamaam ibnu Munabih Asancaani saaxibu asaxiifa.
Iyo sheekhan la yidhaaho Acraj iyo Abu Saalix iyo Moxamed Ibnu Siiriin iyo Daawuus. Hadihi sita hiya alatii ictamada calayha Albukhaariyu fii saxiixihi. Waa min aruwaati can Abi Hurayra, waa xertii Abu Hurayra, waa lixda ku soo laalaabtay kitaabkan Saxiixu Albukhaari gudihiisa. Waa sheekhan la yidhaaho Saciid ibnu Lmusayab, waa taabici jaliila madani, iyo sheekhan la yidhaaho Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan iyo Acraj iyo Abu Saalix, Moxamed Ibnu Siiriin iyo Daawuus ibnu Kaysaan faqiihu lyaman. Lixdaasaa ugu badan inta uu ictimaado Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Wa hum aladiina laazamuu Abaa Hurayra muddatan dawiila, waa dadkii Abu Hurayre muddo dheer laazimay, dadkaasuu ictimaaday Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Waana xerta Abu Hurayre inta badanoo ku soo takarurtay, Bukhaariguna uu ku ictimaaday saxiixiisa. Qaala akhbaranii Saciid ibnu Lmusayib. Saciid ibnu Musayab Abu Hurayre xertiisana waa ka mid ahaa. Waqad tasawaja binta Abi Hurayra, gabadhii Abu Hurayrena waa qabi jiray, gabadha Abu Hurayrena wuu qabi jiray Saciid ibnu Lmusayib. Akhbaranii Saciid ibnu Musayib waa ninkii gabadhiisa u diiday dowladdii, yacni Umawiyiintii xilligaa joogtay ayuu gabadhiisii u diiday. Markaasuu gabadhiisii wuxuu siiyey qof xertiisa ka mid ah oo Saciid ibnu Musayab dalabatulxadiis ka mid ahaa ayuu gabadhiisii siiyey. Oo ardaygu intuu yimi sheekhu intuu waayey oo xalqadii cilmiga uu ka waayey, yidhi: "Xaggee aadday?" Markaasuu yidhi: "Islaantii iga geeriyootay." Markaasuu yidhi: "Maxaad u guursan weyday?" Wuxuu yidhi: "Waman yusawijunii wa ana faqiirun?" Oo yaa naag siinayuu yidhi qof saboolaho faqiir ahna. Markaasuu Saciid ibnu Musayab laba qof oo shuhadaa intuu u yeedhay ayuu wuxuu yidhi: "Zawajtuka binti, gabadhaydan kugu nikaaxay." Wadaadkii xerowga ahaa maqribkii markuu gurigiisii markuu aaday ayuu sheekhu Saciid ibnu Musayib gabadhii intuu u keeno albaabka u garaacay. Marka albaabkii markuu furay waaba sheekh iyo gabadhii. Markaasuu yidhi: "Maadaama dee aada isqabtaan, ma doonayo xaaskaagu hal habeenna inuu maaragtaa meel aad ku wada seexataan oo aad kala seexataan ma doonayo, gabadhii waatan." Aroos iyo digdig iyo waxaas maba jiraan. Ha, saasaa guurka loo fududayn jiray xilligii qarnigii yacni taabiciinta, saasay ahaayeen. Laakiin odayaashu markay gabdhahoodii adkeeyeen oo guurkii ay adkeeyeen, iyaguna waxay la kulmeen waxyaale aysan filaynin. Man shaddada shudida calayh, qofkii wax adkeeya isagana waa lagu adkeeya. Waxaa dhacay gabdhihii in lagala fakaday, waxaa dhacay gabdhihii in la masaafaystay, waxaa dhacay gabdhihii in iyagoo uur le guryihii lagu arkay. Marka waxaa wanaagsan gabadhu sideedaba nikaaxa asalkiisu wuxuu ku dhisan yahay in la fududeeyo mahma amkan, intii suurtagalow. Qaala akhbaranii Saciid bnu Musayab huwa almadani ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: baynaa waqti naxnu annagu cinda anabiyi, nabiga agtiisa nahay, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, id wakhtigaasuu qaala yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: baynaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdayo, ra'aytunii waan is arkay fi ljanna, jannada dhexdeedaan isku arkuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa daliil calaa annahaa makhluuqatun wa annahaa mawjuuda. Nabigaa is arkay isagoo jannadii ku jira sala allahu calayhi wasalam. Wa ru'yatu alambiyaa'i xaqun wa nowcun min alwaxyi, ru'yada ambiyaduna waa xaq, waana nooc waxyiga ka mida. Ra'aytunii fi ljanna faidan wakhtigaa imra'atun haweeney ayaa tatawada'u weyse qaadanaysa ilaa jaanibi qasrin, sar dhinaceed oo saraha jannada ka mid ah ayaa haweeney ay ku weyse qaadan. Faqultu markaasaan waxaa idhi: liman qofkeebuu haadaa kani u sugnaaday kaasoo alqasru ee sarta ah, sartan yaa iskale? Faqaaluu waxay yidhaaheen: licumar bni Alkhadaab ayaa sartan iskale, waa sar jannadii ku taalla. Fadakartu markaasaan xasuustuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam khayratahu, Sayidunaa Cumar qiiradiisii iyo agtiisa inaan loo dhowaan karin ayaan xasuustay. Fawallaytu waa sii jeestay, mudbiran xaalan jeestay ayaan sii jeestay uu yidhi. Fabakaa Cumaru, hadalkaa markuu nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam, Sayidunaa Cumar waa ooyey. Wa qaala wuxuu yidhi Sayidunaa Cumar: acalayka dushaada miyaan aqaaru ku qiirona? Maadaan kaa qiirona yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, guryahayga iyo waxaan leeyahay o dhan waad geli kartaahe, adigaan kaa qiiron rasuulka Ilaahayo sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Xajaaj bnu Minhaalin huwa albasriyu qaala xadaثana Hamaam, wa Hamaam bnu Yaxya albasriy qaala xadaثana samictu qaala samictu Abaa Cimraan Aljawni wa Cabdilmelik bnu Xabiib albasriy yuxadiثu can Abi Bakr bni Cabdillaahi bni Qays Alashcari, waa yani min awlaadi Abi Muusa Alashcari, Cabdillahi bni Qays Alashcari waa Abu Muusa Alashcari naftiisii wey, Abu Muusa Alashcari wey, can abiihi can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alkhaymatu teendhada jannada, waa teendhooyinka jannada ka dhisan oo qasriga jaanibkiisa, yacni saraha jannada jaanibkeeda balbala camalay u tahay oo Ilaahay u diyaariyey dadka ahluljannaha ah.
Khaymadaa balbalada camal ah, duratun waa jawhar, jawhara laga dhisay, bulukeetina ma aha, dhagaxna ma aha, carrana ma aha, waa jawhar wey. Jawhartaasoo mujawafatun ee dhexdeeda waasac laga dhigay, bimacnaa waasicatu ljawf, mujawafatun waasicatu ljawf, dhexdeedu ay waasac tahay, ballaaran tahay. Duuluhaa dhirirkeeda balbaladaas oo yacni khaymada teendhada ah, fi samaa'i samada dhexdeeda dhirir ugu ah 30 miilan, 3 miil wey intay dhirir ay jeeddo wey, 30 miilan, 30 miil wey. Fii kulli zaawiyatin, dhinac kastana waxaa ahaaday dhinacaasoo minhaa min alkhayma ee khaymada dhinacyadeeda ka mida. Zaawiyada waa meesha xagasha ah oo gurigu uu ka laabmayo. Maala hadda masjidkan oo kale arbac zawaaya, afar xagaluu leeyahay meesha zaawiyada xagashaas. Zaawiye kasta waxaa ahaaday oo minhaa khaymada ka mid a lilmu'mini muuminka waxaa u ahaaday ahlun, ahlo, xaasas iyo dad maaragtaahay ahluljanna iyo xuruucayn iyo ayuu dhinac walboo teendhada uu ku leeyahay. Laa yaraahum ma arkayo ahalkaas alaakharuuna ahalka kale isma arkayaan. Meel magaalo camala wey khayndadu nafteeda. Ee qasrigii maxaad u malaynaya? Sartii weyneedna maxaad u malayn? Waa balbaladii wey, balbaladii wey, sartii weyneedna maxaad u malayn? Qaala Abu Cabdisamadi wuxuu yidhi huwa Cabdulcaziiz bni Cabdisamad Albasriy, walxaarith bnu Cubaydin huwa mu'adin Albasri, waa mu'adinkii masaajidka Basre ku yahay Alxaarith bnu Cubaydin can Abi Cimraan wuxuu isagu yidhi 60 miilan bedela riwaayati Hamaam 30 miilan. Riwaayadii Hamaam waxay ahayd 30 miilan, cirka waxay jeedaa 30 miil, laakiin riwaayadan iyagu wuxuu noo sheegi 60 miilan, 60 miil inay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadaثana alxumaydiyu huwa Cabdullahi bnu Zubayr almakiy qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna qaala xadaثana Abu Zinaadi can ilacraji can Abi Hurayra. Waa kan Acraj xertii Abu Hurayra. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra qaala rasuulu llaahi sala allahu wasalama wbaaraka calayhi qaala Allahu ilaahay wuxuu yidhi acdadtu licibaadi asaalixiin, addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey maa shay, shaygaasoo laa caynun il ra'adaysan arkin, walaa udunun dheg bini aadamna samicadaysan maqlin, walaa khadar aan ku soo dhibcin calaa qalbi bashar, qof bini aadamana qalbigiisaba weligii aan soo gelin oo naciim ah oo waxaan la suuradaysan karin wey. Qofka bini aadamku qalbigiisa xataa uusan suuradaysan karin ee naciim ah ayaan u diyaariyey yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadayda saalixiinta. Faqra'u aqriya in shi'tum haddaad doonaysiin, bimacnaa qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisa aqriya. Falaa taclamu nafsu nafu ma oga maa shay nafu ma ogu yidhi Alleh subxaanahu wa tacaala, shaygaasoo ukhfiya lahum ahluljannaha loo diyaariyey oo min qurati acyunin indhaha qabowsigoodii ah, waxa indhahoodu ay ku qabowsan doonaan naf ka warqabtaahi ma oga. Laa yaclamu daalika ila Allah. Xaqiiqada naciimkaas Ilaahay unbaa soo koobi kara, cid soo koobi kartaahi ma jirto. Nas'al allaha tacala an yajcalana min ahli aljanna, ilahay hanugu daro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala xadaثna Moxamed bnu Muqatil huwa Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Macmar bnu Rashid Albasriy can Hamaam bni Munabih. Waa xerta abri lixdii uu ictimaaday wey Imam Albukhaari. Hamaam bnu Munabih waa saaxibu saxiifa alatii katabahaa can Abi Hurayra, saxiifad dhan uu ka qortay oo xadiis uu ka buuxo, saxiifad dhan oo xadiis uu ka buuxo uu Abu Hurayre ka qortay. Isagu wuxuu mashhuur ku yahay Hamaam ibnu Munabih Asancaani saaxibu saxiifa alatii katabahaa can Abi Hurayra, saxiifad dhan uu sheekhiisa Abu Hurayra uu ka qortay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi awalu zumratin jamaacada ugu horreysa, jamaacadaasoo teliju ljannata jannada gelaysa, suuratuhum muuqaalkoodu calaa suurati alqamar, waa dayaxa muuqaalkiisoo kale say u nuurayaan, dayaxaasoo leylatalbedri ahaaday, habeenka afariyo tobnaadka ahaaday. Laa yabsuquuna ma candhuuf tufaan fiiha jannada dhexdeeda laguma candhuuf tufo, walaa yamtakhiduuna mana xaakoodaan, walaa yatagawaduuna mana saxaroodaan. Yacni dabeecada adduunyadoo dhan waa isbedeli. Dadka ahlujannaha markay jannada galaan dabeecada adduunyadoo dhan wax badanaa iska bedelayo, candhuuf ma lahan, xaakana ma lahan, saxarana ma lahan dadka ahluljannaha ah. Aaniyatuhum, kitaab Saxiixu Muslimka waxaanu ku soo qaadan xadiiskii ahaa dacaamuhum daalika jushaa ka riixi lmiski. Ahluljannaha haddii la yidhaha haddaysan saxaroonayn cuntadan way cunayaane, xaggee saxaradeedii xaggee aaday? Xadiiskii riwaayatu Muslim fii saxiixii waxay ahayd dacaamuhum daalika quudkoodu jushaa'un waa daaco, quudkoodu daacu u bixi ka riixi lmiski, daacadaasoo yacni la mida riixda miskiga, caraf badan taasoo u bixi. Marka dabeecadii dunidao dhan wax badanaa iska beddelay ahluljannaha. Walaa yatagawaduuna mana saxaroodaan. Aaniyatuhum weelashooda oo fiiha jannada dhexdeeda ahaatay addahabu dahabu, amshaaduhum shanlayaalkooduna min adahab.
Shanlahooduna waa dahab iyo walfidati fido. Wamajaamiruhum uunsiyaalkooduna alaluwatu cuud hindi wa halka cuud hindi la yidhaaho ugu diibka badan, magaca uunbuy iska leeyihiin mooye, diibka jannada haddii wax gaaraya ma laha, tusaale un loogu soo qaato. Wa rashxuhum ahluljannaha dhididkooduna almisku miskigu. Walikulli waaxidin mid walba waxaa u sugnaaday waaxidkaasoo minhum ahluljannaha ka mida zawjataani laba zawjo, labadaas zawjo yaraa uu arkayo mukha suuqihimaa shanshadooda dhuuxoodii uu arkayo min waraa'i laxmi hilibka gadaashiisa uu ka arkayo, min alxusni liajli alxusni quruxda iyo jamaalka dhuuxooda laga arkayo hilibka gadaashiisa. La ikhtilaafa wax khilaafa beynahum ahluljannaha dhexdooda ma ahanin, walaa tabaaquda isku carooshana ma ahanin. Quluubuhum ahluljannaha quluubtoodu qalbu rajulin ka qalbi rajulin, nin qalbigiisoo kale wey, ninkaasoo waaxidin keligiisa waa isku qalbi. Yusabbixuuna allaha bukratan wacashiyan, ilaahay u tasbiixsadaan aroortii iyo galab walba. Laakiin tasbiixdaasi ma aha aroor walba iyo galab walba ahlujannuhu ay tasbiixsanayaan, tasbiix mashaqo iyo kulfo ku haysa ma aha. Bal waxa weeye xadiiska imaam Muslim saxiixiisa waxaanu ku soo qaadannay sida neeftoo kale wey. Neefta markaad neefsanaysid kulfo kuguma hayso, neeftoodiiyaa tasbiix camal iska ah. Walidaalika imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey yulhamuuna atasbiixa waatakbiir kamaa yulhamuuna annafasa. Waxaa lagu ilhaamiyaa dadka ahlujannaha tasbiixda iyo takbiirta kamaa yulhamuuna sida loogu ilhaamiyo annafasa neefta. Neeftaasi mashaqo iyo kulfo kuguma hayso, sida neeftaasi mashaqo iyo kulfo aysan kuugu haynin, neeftoodu waa tasbiix iyo takbiir dadka ahlujannaha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala xadaثana abulyamaan huwa alxakm bnu naafic alximsiy qaala akhbarana Shucayb bn abi Xamsata alximsi qaala xadaثana Abu Zinaad can ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaal awalu zumratin jamaacada ugu horeysa jamaacadaasoo tadkhulu jannata jannada gelaysa calaa suurati alqamari waa dayaxa muuqaalkiisa oo kale, dayaxaasoo leylata albedri ah. Waladiina kuwii calaa aharihim raadkooda ahadoo iyaga ku xigana ka ashaddi kowkabin xidig midka ugu daran oo kale wey idaa'atan min idaa'atin xagga iftiinka. Kuwa iyaga xagga martabada ku xigana waa xidiga ugu nuurka badan oo kale ay u egyihiin, siday u iftiimayaan u nuurayaan u qurux badan yihiin. Quluubuhum ahluljannaha quluubtoodu calaa qalbi rajulin waaxid, hal nin oo keliya qalbigiisii, la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud. Likulli imri'in qof walba waxaa u sugnaaday qofkaasoo minhum ahluljannaha ka mida zawjataani laba zawjo, kullu waaxidatin islaan kasta oo minhumaa labada zawjo ka mid a yaraa ahluljannuhu wuxuu arkaa mukha saaqiha shanshadeeda dhuuxeedu min waraa'i laxmihaa hilibkeeda gadaasheedu ka arkaa, min alxusni liajli alxusni yusabixuuna allaha bukratan wacashiyan. Laa yasqamuuna ma jiradaan, oo caalam dhan oo wax dabiiba wax dhakhtara uusan joogin maba looga baahna meesha, caalam dhan oo dhakhtar aan looga baahnayn, lanna qof jiranaysa maba lahan. Laa yasqamuuna ma jiradaan, walaa yamtakhiduuna mana xaakoodaan, walaa yabsuquuna mana candhuuf tufaan. Aaniyatuhum adahab walfida, weelasheedu waa dahab iyo fida, wa amshaaduhum shanlooyinkoodana shanlayaalkoodana adahabu, wa waquudu majaamirihim unsiyaalkooda kan lagu shidayana alaluwatu cuudihindiw, waxaa lagu shidayaaba cuudihindiga naftiisii ah. Qaala Abulyamaan asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi yacni wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam bilaluwa, aluwada nabigu wuxuu ula jeedaa sala allahu calayh wasalam alcuuda, cuud alhindi uu ka wadaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa rashcuhum ahluljannaha dhididkooduna almisku miski wuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi, Mujaahid ibnu Jabrin min a'immati almufasiriin, alibkaaru wuxuu rabaa inuu fasiro yusabixuuna allaha bukratan wacashiyan oo lafdiga xadiiska ku jira. Wuxuu yidhi alibkaaru ibkaarku awalu lfajri waa fajarka hore bilowgiisa, waalcashiyu cashiyi galabtuna xaggee ka bilaabataa? Cashiyiga waa maylu shamsi, qoraxda leexashadeeda oo min wasadi samaa ayuu ula jeedaa, bartamaha cirka markii qoraxdu wax yar ay ka durugto halkaasay bilaabataa galabta, xilligaasay bilaaban cashiy xilligaasay bilaaban. Walcashiyu maylu shamsi qoraxda leexashadeedii ilaa an taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, intaasaa cashiyi la yidhaha. Cashiyi min almayl ila alguruub wa saasuu ula jeedaa, min almayl ila alguruub. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi uraahu, uraahuda waxa weeye waa shakun min alimaam Albukhaari, lafdigii wuxuu ku shakiyey Mujaahid. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi uraahu waxaan u malaynaa lafdiga sheekhu yidhi taqrubu inuu ahaa ilaa an taqruba inay ahayd lafdiga sheekhu. Waa danun min albukhaariy wa huwa danun saxiix, waana dani saxiix oo riwaayaad waxaa la arkay aan yani shakin. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu fi aakhiri riwaayati thaaniya qaala Mujaahid alibkaaru awalu lfajri walcashiyu maylu shamsi ilaa an uraahu taqrub kada fi alasli, wa kaana almusanifa musanifku waaba isagoo shaka ku shakiyey Fii lafdi taqruba, sheekhu waaba isagoo ku shakiyey lafdiga taqruba, lafdiga taqrubuu ku shakiyey Bukhaari. Fa adkhala qablahaa, lafdigaas hortiisa wuxuu meesha soo geliyey uraahu, waa u malaynaa lafdigu inu sheekhu uraahu, wa huwa bidami lhamza ay adunuhu, fahiya jumlaة muctarida bayna an walficli. Waqad wasalahu, waxaa lafdigan xiriiriyey Cabd bnu Xumayd wاطabri wagayruhu min dariiqi ibni Abi Najiic can Mujaahid bilafdi ilaa an tagiiba, wa huwa bilmacna aladii danahu almusanif. Waana macnihii sheekhu siduu u maleeyey, lafdigu waa yani siduu maleeyey weyo. Lafdigu wuxuu ka sugnaaday Mujaahid inuu yidhi maylu shamsi ilaa an taqruba, waa xaqiiqo wey siduu Bukhaari maleeyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Moxamed bn Abi Bakrin almuqadamiyu huwa albasriy qaala xadaثna Fudayl bnu Sulaymaan albasriy. Fudayl wuu ku yar yahay, yani magacyada ku yar Saxiixulbukhaari uu ka mid yahay. Afar sheekh uun ayaa ku soo arooray Fudayl wax la yidhaaho Bukhaari. Fudayl bnu Ghaswaan Alkuufi wa huwa min rijaali alimaami Muslim, rijaasha imaam Muslimna waa ka mid ahaa. Waqad takarara kaiira wamiraara fi saxiixi Muslim. Fudayl ibnu Ghaswaan Alkuufi iyo Fudayl ibnu Ciyaad in badan waa ku soo marnay Bukhaariga. Fudayl ibnu Ciyaad ibnu Mascuud Alkuufiy, Fudayl ibnu Ciyaad Alkuufiy. Waxaa kaloo sidaas oo kale lamida Fudayl ibnu Sulaymaan Alkuufi. Fudayl ibnu Sulaymaan Alkuufi waa midkan kitaabka noogu jira, waaba saddexdaas bis wey, mid afaraad nooga jira, saddexdaas wey. Waa Fudayl ibnu Ghaswaan Alkuufi iyo Fudayl ibnu Ciyaad ibnu Mascuud Alkuufi iyo Fudayl ibnu Sulaymaan Alkuufi. Fudayl ibnu Sulaymaan Alkuufi oo hadda aan marayno, Fudayl ibnu Sulaymaan maayo, kan Kuufi ma ah, waa Basri. Midka hadda aanu marayno Fudayl ibnu Sulaymaan huwa albasriyu, walaysa lahu fi lbukhaariyi ilaa axaadiid tuubica calayha. Walaysa lahu fi lbukhaari, waa Fudayl ibnu Sulaymaan Albasri, Bukhaariga kuma lahan ilaa axaadiid tuubica calayha, axaadiis lagu mutaabaceeyey, mutaabaca yacni sheekha xifdigiisaa la duray, Fudayl ibnu Sulaymaan xifdigiisaa la duray, sidaas awgeed mutaabaco unbuu sheekhu u soo qaataa, usuusha uma soo qaato Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Xadaثana Fudayl bnu Sulaymaan huwa albasriyu can Abi Xaazim, waa Salamة bnu Dinaar. Mar hadduu Sahli ka qaadayo, Salamة bnu Dinaar qaadi lmadiina wa caabiduhaa, qaaligii Madiinana waa ahaa, caabidkii Madiinana wuu ahaa Abi Xaazim. Can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin Asaacidi can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: layadkhulanna gale oo gale min ummatii, ummaddeyda xaalay ka mid yihiin, 70,000, 70,000 ayaa jannada gelay, aw amase 700,000, ama 700,000. Haddee 700,000 kaliyaha jannada ummadda nabiga ka gelaysa sala allahu alayh wasalam loolama jeedee, riwaayaadka qaar siday ku dareen waa aladiina yadkhuluuna aljannata biduuni xisaab walaa cadaab, waa 70,000 oo aan la xisaabaynin. Waa kuwii markaa Cukaasha uu dhahayey: yaa rasuula Allahi, udcu llaha an yajcalanii minhum, rasuulka Ilaahay, Ilaahay bari in kuwaa Ilaahay ugu daro, oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: anta minhum, ad ka mid taha Cukaashow. Qaala: layadkhulanna gale oo gale min ummatii xaalay ka mid yihiin 70,000, 70,000, aw 700,000, ama 700,000 ayaa jannada gelay. Laa yadkhulu awaluhum, 70,000-kaas kooda ugu horeeyaahi jannada ma galo, xataa yadkhula aakhiruhum, ilaa kooda ugu dambeeyaahi jannada uu ka galo. See suurtagal ku tahay marka? Yacni nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiisku wuxuu ku yidhi 70,000-kaa kan ugu horeeya jannada ma gelayo ilaa midka ugu dambeeyaa uu ka galo. Kee macnahaasi see suurtagal ku yahay? Macnaha culimmada muxadisiintu waxay ku fasireen bimacnaa yadkhuluuna safan waaxidan, leanna waxaa weeye misraaca albaabka jannada labada misraac fadqadooda inta u dhexeeya waxaa loo socdaa ilaa 500 oo sano. Masaariicu ljanna, albaabku ciriiri maaha, albaabkan oo kale ma aha, albaabka guryahan oo kale ma ahan. Idan marka halkii albaab iyagoo safay gelayaan 70,000, iyagoo safahay gelayaan, hal maray isla wada gelayaan. Marka bayna almisraacayna waxaa u dhexaysa 500 sana inta loo soconayo masaariicu ljanna. Xataa yadkhula aakhiruhum, wujuuhuhum wejiyaalkooduna 70,000-kaa wejiyaalkoodu calaa suurati alqamari, dayaxa muuqaalkiisii wey, dayaxaasoo leylata albadri, habeenka 14aadka ahaaday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثna Cabdullahi bn Muxamedi aljucfi huwa almusnadi qaala xadaثna Yunus bnu Muxamedi huwa albaqdaadi qaala xadaثna Shaybaan ibn Cabdiraxmaan alnaxwi Can Qataadata qaala xadahanaa Anasun radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi Anas: uhdiya linabiy, nabiga waxaa loo soo hadiyeyey sala allahu calayh wasalam jubbatu sundusin, jubbad xariir ah ayaa loo hadiyeyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa kaana nabiguna wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yanhaa inuu dadka ka reebo can ilxariir, oo xariirta nabigu sala allahu alayh wasalam khusuusan waa rijaasha loola jeedaa, yacni ragga xaaraam inuu yahay nabigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay. Facajiba annaasu, dadkii waa la yaabeen, minhaa min tilka aljubba, nabigoo hore u diidey sala allahu alayh wasalam jubbadda xariirta ah, dharka xariirta diidey, haddana loo soo hadiyeeyey ayay dadkii la yaabeen. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: waladii nafsu Muxamedin biyadihi ay ahaataan ku dhaartaahe, lamanaadiilu Sacdi bni Mucaadin, Sacad binu Mucaad istiraashayaalkiisa, istiraashada jannada uu yacni wax isaga tirayo, filjannati jannada dhexdeeda xaal istiraashadaasu ahaatay ayaa axsanu ka wanaag badan oo ka qurux badan min haada, xariirtan aad la yaabantihiin, xariirtan aad la yaabantihiin istiraashada wasakhda la isaga tirtirayo oo jannada taasaa ka qurux badan kana sharaf badan uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad bnu Musarhad albasriyu qaala xadaثana Yaxya bnu Saciidin huwa alqaطaan min a'immati aljarx watacdiil, wa kaana yakhtimu kula yowmi wayadcuu lialfi insaan. Maalin walbuu qur-aanka dhammayn jiray, cibaadadiisa wardigiisa wuxuu ahaa Yaxya bnu Saciid alqaطaan kaana yakhtimu kula yowm wayadcuu lialfi insaan. Maalin walbana qur-aankuu dhammayn jiray, 1000 qofoodna waa u ducayn jiray oo sheekha ka codsatay inuu ducada ku soo daro, 1000 qof ayuu u ducayn jiray Yaxya bnu Saciid alqataan. Can Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, qaala xadathanii Abu Isxaaq huwa Sabiici qaala samictu Albara bna Caazim radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi Bara: utiya rasuulu llah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam waxaa loola yimid bithawbin maro, maradaasoo min xariirin xariir ah. Wajacaluu dadkii waxay guda galeen yacjabuuna min xusnihi wa liinihi, xariirtaa wanaaggeeda iyo jileeceeda inay dadkii la yaabayaan. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: lamanaadiilu Sacdi bni Mucaadin fi ljanna afdalu min hada, istiraashooyinka Sacad bni Mucaad ayaa ka fadli badan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, xariirtan ka wanaagsan kana fiican. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Caliy bni Cabdillaahi walmadini qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin Saacidi qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: mowdicu sawdin, jeedalka booskiisii, hal jeedal meel la dhigo, mowdicu sawdkaasoo fi ljannati jannada dhexdeeda ahaaday ayaa khayru min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxaa ka dhex jira oo dhanba hal jeedal intii yacni la dhigo jannada Ilaahay kaa siiyo ayaa ka khayr badan adduunka dhan haddii lagu siiyo, lan adduunka waad ka dhimanin, sii joogi maysid, laakiin meeshaasi meel aan laga gaboobin oon laga dhiman oon laga gaajoobin oo baas weligaa aadan ku arkaynin, oo naciim daa'ima, naciim daa'ima. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Rawxu bnu Cabdilmu'min Albasriyu huwa almuqri, waa qaarigii basriga ahaa. Qaala xadaثana Yaziid bnu Zuraycin huwa albasriyu qaala xadaثana Saciid. Saciid marba hadduu Qataade ka warinayo waa Saciid bn Abi Caruuba. Can Qataadata qaala xadaثana Anas bnu Malik radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ku sugnaaday lashajaratan geed, shajaradaasoo yasiiru raakibu, qofka daabadda korsan, fii dillihaa, shajarada hooskeeda uu u soconayo 100 caamin, 100 sano, laa yaqdacuhaa, xaaluusan goynayn shajaradii weli. Waa faraska baxdooyga ah oo aad u soconaya qofka saaran 100 sano hadduu socdo weli uusan dhammayn karin shajarada. Waa hal geede, maxaad u malaynaya iyadu intay la eg tahay marka hal geed. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed bnu Sinaan huwa albasriyu albahili qaala xadaثana Fulayx bnu Sulaymaan huwa almadani. Fulayx bnu Sulaymaan almadani in badan waa soo sheegnay, rawaa lahu Muslim xadiiثan waaxidan, Imaam Muslim hal xadiis bis ayuu ka wariyey Fulayx bnu Sulaymaan almadani, wa huwa xadiiثu alifki. Xadiiskaasina waa xadiiskii mashhuurka ahay, waa xadiisu ifkiga ahay, in badan waan soo marnay. Halkaa xadiiso xadiisu ifki ah ayuu ku leeyahay Saxiixu Muslim. Wa dacafahu Yaxya bnu Maciin, Yaxya bnu Maciinna waa daciifiyey, laakiin walaa yactamidu calayhi albukhaariyu kaictimaadihi calaa Malik wa bni Cuyayna, laakiin Bukhaarigu ma ictimaado Fulayx bnu Sulaymaan kaictimaadihi calaa Malikin wa bni Cuyayna, sida uu ictimaado Imaam Maalik iyo Ibnu Cuyayne iyo wa amhaalihima, sida dadkaasoo kale uma ictimaado. Wa inamaa akhraja lahu axaadiid akharuhaa fi lmanaaqib wa bacduhaa fi alraqaa'iq. Imaamu Albukhaari sheekhan wuxuu u ictimaadaa axaadiis inteeda badan manaaqibta ah iyo fadaa'il alacmaal, manaaqib iyo ammaanta saxaabada iyo fadaa'il alacmaal, laakiin xalaal iyo xaaraam iyo caqiido waxba kama wariyo.
Imaam Albukhaari raximah llahu tacala mana u adeegsado Fulayx ibnu Sulaymaan Almadani. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed ibnu Sinaan huwa Albahili Albasri, qaala xadaثana Fulayx ibnu Sulaymaan huwa Almadani, qaala xadaثana Hilaal bnu Caliyin huwa Almadani, can Cabdiraxmaan bni Abi Camrata Almadani, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina fi ljannati waxaa ku sugan shajara, shajaradaasoo yasiiru raakibu qofka daabadda saaran fii dillaha shajarada hooskeeda uu soconayo 100 sana, 100 sano. Waqra'uu aqriya in shi'tum haddaad doontaan. Wadillin hoos ayaa ahluljannahu ahaadeen, hooskaasoo mamduudin ee la taagay, bimacnaa tawiil dheer. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: walaqaabu qawsi axadikum, waa mutasil bilisnaadi saabiqu. Walaqaabu qawsi axadikum uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, midkiin qaansadiisa qaansadaa qadarkeeda fi ljannati jannada dhexdeeda xaal uu ahaaday qadarkaas. Qaanso intii la saaro oo jannada laydinka siiyo qof adinka idinka mida ayaa khayrun ka khayr badan mima iladii kii ka khayr badan dalacat calayhi maaga ashamsu qoraxdu ay ku soo dhalato, aw taqrubu ama qoraxdu ay ku dhacdo. Waxa qoraxdu ay ku dhacdo ama ay ku soo dhalato min naciimi dunyaa waxaa ka khayr badan qaanso qadarkeeda oo jannada laga helo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Ibrahim ibn Lmundir Almadani, qaala xadaثana Moxamed ibnu Fulayx Almadani, qaala xadaثana abi wa Fulayx bnu Sulaymaan Almadani, can Hilaal ibni Caliyin Almadani, can Abi Cabdiraxmaan bni Abi Camrata, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: awalu zumratin jamaacada ugu horeysa, jamaacadaasoo tadkhulu ljannata jannada gelaysa, calaa suurati alqamari dayaxa suuraddiisii oo kale ahaatay, dayaxaasoo leylat albadri ah. Waladiina kuwii calaa aahaarihim raadadkooda oo kalena oo ka dambeeyana ka axsani kowkabin xidig midka ugu wanaagga badan oo kale ay u egyihiin, xidigaasoo duriyin ay iftiimaya fi samaa'i samada dhexdeeda ka iftiimaya, idaa'atan min idaa'a xagga iftiimidday la mid yihiin oo xidiga ay la mid yihiin. Quluubuhum ahluljannaha quluubtoodu calaa qalbi rajulin waaxid, laa tabaaquda isku caroosho baynahum ahluljannaha dhexdooda ma ahanin, walaa taxaasuda isxaasididna dhexdooda ma ahanin. Likulli imri'in qof walba waxaa u sugnaaday zawjataani laba xaas, labadaas zawjo min alxuuri alciina, labadaas zawjo yaraa mukha suuqihinna, yaraa wuu arkaa mukha suuqihinna xuurucaynta shanshooyinkooda, shanshooyinkaas dhuuxooda wuu arkaa, min waraa'i alcadmi lafta gadaasheeda iyo walaxmi hilibka gadaashiisu ka arkaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Xajaaj bnu Minhaalin huwa Albasriyu, qaala xadaثana Shucbatu qaala qaala Cadiy bnu Thaabitin huwa Alansaariyu Alkuufi, qaala akhbaranii qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Albaraa can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: lamaa maata Ibraahiimu markuu Ibraahim dhintay, waa waladu Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, wiilkii nabigeena weye sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, markuu dhintay qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina lahu Ibraahim waxaa u sugnaatay murdican gabarh xurucaynahoo nuujinaysa fi ljannati jannada dhexdeeda, gabarh ahluljannaahoo nuujinaysa ayuu ku leeyahay yuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdilcaziiz bn Cabdillaahi huwa Almadani alfaqiihu Almadani, qaala xadathanii Malik can Safwaan ibnu Sulaym, Safwaan ibnu Sulaym Almadani waa sheekhii Imaam Axmed raximah allahu tacaala in badan uu ammaani jiray. Safwaan ibnu Sulaym Almadani caahad Allaha an laa yadaca janbahu, ilaahay wuxuu ballan kula galay inuusan dhinaciisa uusan dhulka dhigin oo mar walba uusan hurdin, hadduu hurdayo xataa fadhigaa inuu ku hurdo, weligiisna ilaahay sidaa uu ku caabudo. Waqad wafaa cahdahu, ballankiisiina wuu oofiyey Safwaan ibnu Sulaym. Markuu dhintayaa loo sheegay Imaam Axmed Ibnu Xanbal, markaasuu wuxuu yidhi: Safwaan ibnu Sulaym waa rajulun yustasqaa bixadiidihi wayanzilu alqadru min asamaa'i bidikrihi. Safwaan ibnu Sulaym wuxuu yidhi waa nin haddii magaciisa la sheego ilaahayba roob uu keenayo, magaciisa haddii la sheego nin ilaahay uu roobna siinayo, saasuu yidhi. Yacni Imaam Axmed markuu ammaanayey Safwaan ibnu Sulaym. Marka caabi taqiyuu ahaa, 40 sano ayuu ku qaadatay sheekha dhinaciisa dhulka ma dhigin, isagoo markuu ruuxu uu ka baxayey waxaa la yidhi dhinacaaga dhulka ha la dhigo maadaama xaalad adag iyo aad ku sugan tahay. Waa diiday, wuxuu yidhi ballankii ilaahay aan la galay ma jebinayo yidhi. Fatuwufiya wa huwa qaacid, waa la oofsaday isagoo qaacid oo fadhiya Safwaan ibnu Sulaym Almadani. Can Caطaaء bni Yasaarin Almadani can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina ahla aljanna yataraa'awna way arkaan, yataraa'awna way istusaan, Ahluljannuhu way istusaan ahlalghurafi, qolalka sare ahalkooday istusaan, min fowqihim dushooda ayay iska tusaan. Oo ahluljannuhu way kala martabo sarreeyaane, kuwa ka martabo sarreeya ayay tusayaanay leeyihiin meesha Ilaahay kuwaa gaarsiiyey, deegaanadooda manaasishooda meesha ay ku yaallaan bal fiiriya, way istusayaan. Kamaa tataraa'awna, sidaad isku tustaan alkowkaba xidigga, xidigaasoo adduriya ee iftiimaya, xidigaasoo alghaabira ee tegey fil ufuqi jihooyinka dhexdooda ku tegey, xidigaasoo min almashriqi qorax sooba xaggiisa ka ahaaday, aw ilmaqrib ama qorax dhac xaggiisa ka ahaaday, sida xidigaas yacni tegaya aad isku tustaan. Waa anajmu almustatiil, xidigtu markay dhacayso sidaas calaamad dheer ay u tusinayso, dadku waa istusaan, war xidiga dhacaya fiiriya. Inta xidigtaa idiin jirtoo kale waxaa jira dad martabadooda heerkaa gaarsiiyey oo dadka ahluljannaha ka hooseeya ay istusayaan, ay leeyihiin war meesha uu degan yahay fiiriya qofka ahluljannaha, sida xidiga ay isku tusayaan. Maxay sidaa isu tusayaan? Litafaaduli maa, liajli tafaaduli maa, shay kala badidooda dartood, shaygaasoo beynahum ahluljannaha u dhexeeya. Waa kala martabo badan yihiin, waa kala naciim badan yihiin. Qaaluu waxay yidhaaheen yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, tilka taasi manaasilu alambiyaa, waa deegaanadii ambiyada. Waxaa tilmaamayso ambiyadaa meeshaas la dejin. Laa yabluquhaa manaasisha ma gaarayo hayruhum hayru alambiyaa, ambiyada hayrkood ma gaarayaan. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi bala waladii nafsii biyadihi, rijaal weye ragga meeshaa gaaraya, raggaasoo aamanuu billaahi ilaahay rumeeyey, wasadaquu lmursaliin, mursaliintiina rumeeyey oo cibaadaystay oo shaqaystay wayuu yidhi maqaamkii ambiyadu kaas waaba ka sii sarreeyaaba, waa dad caadi oo Ilaahay caabuday oo Ilaahay ka run sheegay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu sifati abwaabi aljanna. Hada midkani baabu sifati, sifadan sheekhu wuxuu ula jeedaa bimacna alcadad ayuu ula jeedaa. Hada midkani baabu sifati abwaabi aljanna ay cadadi abwaabi aljanna, albaabada jannada tiradooda ayuu u baab yahay. Wuxuu rabaa sheekhu raximah llahu tacaala inuu noo sheego tiro lasoo koobay ma jirtaa oo albaabada jannadu ay iska leedahay. Masaladaas ayuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala wa qaala الnebiyu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi man anfaqa zawjayni, laba nooc qofkii bixiyo oo sadaqada ka mid a, duciya min baabi aljanna, albaabka jannada allah ayaa looga yeeraa. Xadiiskaasi wuxuu tusiyey jannadu inay iska leedahay albaab. Wuxuu kaluu sheekhu haddana noo sheegi doonaa sideed albaab inuu nabigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam abwaabu aljanna. Fiihi wa fii hada albaab, baabkan waxaa ku sugan albaabada jannada wax ka wariyey Cubaadatu, waa Cubaadatu bnu Saamid can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacala xadaثana Saciid bn Abi Maryam huwa almisri qala xadaثana Moxamed bn Mudarif almadani qala xadaثana Abu Xaazim can Sahl bni Sacdin can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yihi fi ljannati hamaaniyatu abwaab, jannada waxaa ku sugan sideed albaabay leedahay. Yuri saasuu ku xadeeyey nabigu sala allahu alayh wasalam sideed albaab inay jannadu ay leedahay. Fiiha waxaa ku sugan uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam jannada baabun albaab, albaabkaasoo yusamaa lagu magacaabo Alrayaan, albaab magaciisa Rayaan la yidhaah ayaa ku jira. Laa yadkhuluha albaabkaa ma galo ila saa'imuun, kuwa soomana iska leh uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam albaabka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu sifati annaar wa annaha makhluuqatun acaadana allahu min sha'niha, Ilahi naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Haadaa midkani baabu sifati nnaari, tilmaamta naartu u baab yahay, wa annahaa ayuu u baab yahay naartu makhluuqatun al'aanu ula jeedaa, hadda inay abuuran tahay ayuu u baab yahay axaadiistii ku soo aroortay. Oo imaamu Albukhaari bacdamaa awsaaftii jannada iyo albaabadii jannada sheekhuu nooga soo sheekeeyey axaadiistii ku soo arooray, wuxuu doonay sheekhu raximah llahu tacaala halkan inuu ka guda galo naarta iyo sifaadkeedii iyo tilmaamaheedii. Wuxuu yidhi xaafidku qowluhu baabu sifati naari wa annaha makhluuqa, alqowlu fiihi, baabkan hadalka laga hadlayo kalqowli uu la mid yahay fii baabi sifati aljanna sawaa'un, waa isku mid oo yacni macnahu uu kala jeedo waa raddan cala almuctasilati, muctasiladii ku radin oo iyagu dhahayaan qiyaamo markii la gaaro ayaa jannada iyo naartaba la abuuri, saas iyagu leeyahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi wagasaaqa ilaa xamiiman wagasaaqa ayuu ula jeedaa. Ilaa xamiiman ahlu naarku ma dhadhamiyaan ilaa xamiiman biyo kulul iyo wagasaaqan ghasaaq maahane, ghasaaqaasuu fasiri marka sheekhu. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi yuqaalu waxaa la yidhaha ghasaqat caynuhu, ishiisii waa fiishtay. Qofka ishiisii markay dheecaan daynayso ghasaqad ayaa la yidhaha. Wayaqsiqu ljurxu, dhaawacii ayaa fiishaya oo dheecaan daynayana waa la yidhaha. Marka ghasaaq maxay noqone? Ilaa xamiiman waghasaaqan, Dheecaankii ahlu jannada mahana wax kale ma dhadhaminaya ahlu naarka. Ahlu naarka marka dacaamkoodu muxuu yahay? Waa dheecaankii ahlu naarka. Ahlujannaha ma aha, waa ahlu naarkii aan ula jeedaa. Dheecaankii ahlu naarkii, dhaawacoodii iyo dabkii iyo qurunkii iyo malaxdaa ka baxaya ahlu naarkii, kaasaa lagu quudina dadkii ahlu naarka ahaa. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaha gasaqad caynuhu, ishiisiyaa fiishtay, wayaqsiqu ljurxu, dhaawiciyaa fiishaya ayaa le, waa dhaawicii ahlu naarkii, ahlu naarka lagu quudin. Wa kaana alghasaaqa, khasaaqa waaba isagoo iyo walghasiiqa waaxidun, ay macnaahumaa waaxid. Waxaad mooddaa waa isku macno, ghasaaq iyo ghasiiq waa dhaawac waxa uu sii daynayo. Marka ulajeeddada waxaa weye ilaa xamiiman wa ghasaaqa, biyo kulul iyo waxaa quud looga dhigaa dheecaanka ahlu naarka ka soconayo. Acaadana Allahu minha, Ilahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Waa meesha Ilaahay uu yidhi: laa yaslaaha ila alashqaa, qof ayaan daran mooye qof kale ma gashuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aayad kale Ilaahay uu ku tilmaamay qofka naarta shaqaysanaya inuu yahay qof aan caqli iyo garaad aan lahayn. Wayajcalu rijsa cala aladiina laa yacqiluun. Ilahay wuxuu yidhi cuquubada Ilaahay wuxuu dushooda yeelaa cala aladiina laa yacqiluun, kuwaan caqli lahayn. Meeshaa waxa shaqaysanaya oo qof aan caqli lahayn. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wahaaqahu axad. Ilahay wuxuu yidhi maalintaas sida Ilaahay wax u cadaabo cid wax u cadaabtahay ma jirto. Walaa yuuhiqu wahaaqahu axad, sida Ilaahay wax u xirxiro wax u katiinadayana ahlu naarka cid wax u xirxiri kartaahay ma jirto. Marka waa meel sha'nigeedu wen yahay. Qaala Albukhaariyu: yuqaalu, waxaa la yidhaha gasaqat caynuhu wayaqsiqu aljurxu wa kaana alghasaaqa waalghasiiqa waaxid. Ghisliinin, qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu yidhi: walaa dacaamun ilaa min ghisliinin. Ahlu naarku quud ma leh, walaa dacaamun, dacaam ma lahan, ilaa min ghisliinin, ghisliin aa quud looga dhiga. Ghisliinkiiyuu fasiri sheekhu marka. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: kullu shayin, shay kasta, shaygaasoo ghasaltahu aad dhaqdo oo fakharaja minhu, shayga markaad dhaqday ka bacdi, shay-un shay uu ka soo baxo, fa huwa shayga ka soo baxayaa ghisliin la yidhaahu yidhi. Waxa markaad mayrto ood dhaqdo waxa ka soo baxayaa waxaa la yidhaha ghisliin. Ulajeeddada marka maxay tahay? Waa dheecaankii, isaguna waa dheecaankii nabraha iyo dhaawaca ahlu naarka soo gaaray, dheecaankaa ka baxaya ayaa iyagii lagu quudiyaa, ahlu naarkii naftoodii ayaa lagu quudiya. Marka maxay isku dhow yihiin macno ahaan? Ghisliin iyo ghasaaq waa bimacna waaxid, isku macno wey, ghisliin iyo ghasaaq. Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: kullu shayin, shay kasta, shaygaasoo ghasaltahu aada dhaqdo oo fakharaja minhu shayga shay-un shay uu ka soo baxo, fa huwa ashayu alkhaarij, waxaa soo baxaya waxaa la yidhaha ghisliin, ghisliin la yidhaha. Ficliinun, qaala Albukhaariy wuxuu yidhi: ficliinun, ghisliinku miisaanka sarfigiisu waa ficliin markii miisaan la saaro. Huwa min alghasli ayuu ka ahaaday dhaqid, min aljurxi dhaawacii la dhaqayo, waddabari boogtii la dhaqayo. Dhaawaca iyo boogaha markii la dhaqo waxa ka shubmaya kaasaa laga soo qaatuu yidhi ghisliin, miisaankiisuna waa ficliin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: wa qaala Cikramatu, waa mowla Ibni Cabaas, Cikrama wuxuu yidhi: xasabu jahannama, bimacnaa fii tafsiiri qowlihi tacaala ayuu la jeeda, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabu jahannama. Inakum adinku wamaa tacbuduuna min duuni illah, iyo waxa Ilaahay ka sokay aad caabudaysaan, xasabu jahannama. Xasabu jahannam maxaa loola jeedaa marka? Qaala Albukhaariyu wuxuu yidhi: huwa xasabku waa xadabun xaabo, bilxabashiyati, bilugati alxabashiya, luqada xabashiyada ayaa xasabka waxaa la yidhaha waa xaabo. Macnaa maxaa loola jeedaa? Xaabadii jahannamaad tihiin, xaabadii jahannamo ayaa loola jeedaa. Wa qaala gayruhu, Cikramo kayrkiisuna wuxuu yidhi xaasiban, bimacnaa fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay markuu kayrkii fasirayo wuxuu yidhi xaasiban, aw yursila calaykum xaasiban, aw yursila calaykum, ama Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu idinku soo diro xaasiban. Xaasibkaasna maxaa loola jeedaa? Qaala wuxuu yidhi kayrkii, Cikramo kayrkii wuxuu yidhi: huwa xaasibku alriixu alcaasifu, alriixu waa dabayl, dabayshaasoo alcaasifu ayi shadiida, dabayl xoog low daran. Waalxaasibu, xaasib waxaa la yidhaha maa ayoladii kii weeye tarmii bihi maagaa alriixu, dabayshu waxa ay tuurtuurayso, qaruuruxa iyo waxa ay tuurayso firdhinayso, kaasaa waxaa la yidhaha xaasib. Wa minhu, macnahaas waxaa ka mid a Xasabu jahannama, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama ayaa ka mid ah. Yurmaa waa la tuuraa bihi bimaa tacbuduun, waxaad caabudaysaan waxaa lagu tuurtuuriyeeyaa fii jahannama, jahannama lagu tuuraa. Hum ayaguna kuwa aad caabudaysaan xasabuhaa, jahannamo wixii lagu dhex tuurtuuriyeynayay. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha xasaba fulaan waa tegey fi lardi, bimacnaa dahaba, hebel waa safray oo dhulka ilaahay u aaday waa la yidhaha. Walxasabu xasabka mushtaqun waxaa laga soo dhambashay min xasbaa'i alxijaarati, dhagaxda qaruuraxooda, dhagaxda yararka ah ee qaruuraxa halkaasaa laga soo qaatay. Sadiidin, qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi wayusqaa min maa'in sadiidin. Wayusqaa waxaa la waraabiyaa qofka ahlu naarka ah min maa'in biyo, biyahaasoo sadiidin ee carun ah, biyo carun ahaa laga waraabiya. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi sadiidku waa qayxun wa damun, waa malax iyo dhiiggii ahlu naarka ayaa la cabsiiyaa. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi khabat kulamaa khabat zidnaahum saciira, mar walba oo naartu ay danto. Qaala albukhaariyu dafi'at, markay dantaba shidaalan usii ziyaadinaa. Wa qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi tuuruuna afara'aytum annaara alatii tuuruun, afara'aytum bal ka warrama annaara alatii tuuruun, dabkan adduunyada aad ku shidataan bal ka warrama. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi tastakhrijuuna, dabka aad dhimbilaha kala baxdaan oo dabka aad ka qaadanaysaan. Awraytu yuqaalu waxaa la yidhaha awraytu bimacnaa awqadtu, dabkiiyaan shiday waa la yidhaha. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi lilmuqwiina wa mataacan, dabka aad shidanaysaan waxaan mataac uga dhignay, bimacnaa manfaca, manfaco waxaan uga dhignay lilmuqwiina. Qaala albukhaariyu lilmusaafiriin, dadka musaafiriinta ah oo meesha cidlada jooga oo ciday dab ka qaataan aan arkaynin, geedahaas intay tagaan oo laba qoray yacni isu dhigaan ay dab ka dhashanayaan. Oo waxa madagta baadiyaha lagu yidhaaho madagta, musaafirka isagoo meel iska maraya ayuu geedka intuu soo goosto oo geed kale u hoos dhigo saa isugu xurbiyo, dabaa ka dhalanaya, madagaa la yidhaha. Marka naarta adduunyada waxyaalaha manaaficdeeda waxaa ka mid ah qofkii musaafirka ahna waxaan uga dhignay wa mataacan lilmuqwiin, manfacaanu uga dhignay kuwa muqwiinta la yidhaha. Qaala albukhaariyu muqwiinta waxaa loola jeedaa uu yidhi lilmusaafiriina. Waalqiyu qiyiguna alqafru bahgooyadow, waa dadka bahgooyada joogo, qiyaa laga keenay ereyga lilmuqwiin, waa mushtaqun min alqiyi, qiyiguna waa alqafru meesha cidlada ah oo bahgooyada. Qaala albukhaariyu raximah allahu tacaala wa qaala ibnu cabaasin, ibnu cabaasna wuxuu yidhi fii tafsiirihi qowlihi tacaala, wuxuu ku yidhi siraadi aljaxiim fahduuhum, bimacnaa dulluuhum ayaa loola jeedaa, fahduuhum ay dulluuhum, ahlu naarka tusa ilaa siraadi aljaxiimi, jidka jaxiimo ku hanuuniya, halkaas weeye, halkaa mara dhahda. Sawaa'i aljaxiimi faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Fadalaca waa daalacday qofkii saaxiibkiisuu raadinayay bal meesha u dambeysay ciribtiisu meesha ay dhigtay. Fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, wuxuu ku arkay sawaa'u ljaxiim. Qaala albukhaariy wuxuu yidhi wasadu aljaxiim ayaa loola jeedaa, waxaasoo dhan waa bimacna alwasad, jaxiimo bartankeeda. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi la shawban min xamiim wa ina lahum calayha, waxay ku leeyihiin naartii la shawban barax, baraxaasoo min xamiimin biyihii kulul xaggiisa ka ahaaday. Dheecaankiya waxaa loogu barxaa biyo kulul ahlu naarkii. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi yukhladu dacaamuhum, quudkoodii waa loogu dheehaa oo waa loogu qasaa. Wa yusaadu dacaamkoodii, dacaamku hadda waa khisliinkii iyo khasaaqii wey, carunkii wey, carunkiia waxaa loogu dheehaa uu yidhi Bukhaari bilxamiimi, biyaha xamiimka ah ee kulul ayaa loogu dheehaa. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi zafiirun wa shahiiq lahum fiiha, ahlu naarkii waxay ku leeyihiin naarta dhexdeedii zafiirun cod qaylo ahay naarta dhexdeeda ku leeyihin, waa cabaadayaan. Wa shahiiqun feera kacyana waa ku leeyihiin. Shahiiqa waxaa la yidhaha huwa asawtu aladii yabqaa bacda sawti shadiidi min alximaar. Dameerku markuu codka uu sii dhammaynayo, codkaasi weyn markuu sii dhammaanayo, hiiq hiiq uu sii leeyahay, kaas dhammaanayaa la yidhaha luqa ahaan, kaasaa waxaa la yidhaha shahiiq. Shahiiq huwa asawtu aladii yabqaa bacda sawti shadiidi min alximaari.
Codka weyn maahane midka ugu dambeeya markuu codka sii dhammaynayo, kaasaa waxaa la yidhaha shahiiq. Intay qayliyaanay haddana hinraagyo iyo fiiro kaclayn ay ku sii darayaan. Qaala albukhaariyu raximah allahu tacaala: sawtun shadiidun wa sawtun daciifun. Sawtun shadiidun waa raajicun ila zafiir, zafiirku u laaban. Wa sawtun daciifna waa raajicun ila shahiiq, waa codka weyn markuu sii dhammaanayo heeg heeg uu leeyahay, kaasaa waxaa la yidhaha shahiiq. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wirdan wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Wanasuuqu lmujrimiina, kuwii mujrimiinta ahaa waanu kaxaynaaho, ilaa jahannamaan u kaxaynaa wirdan. Qaala albukhaariyu: cidaashan, xaalay yihiin kuwa ooman, iyagoo ooman, wirdantuu ku fasiray. Haya. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fasawfa yalqawna haya, ahlu naarku waxay la kulmi doonaan hayi. Qaala albukhaariyu: khusraanan. Waxaa kaloo mufasiriinta qaarna ay ku fasireen waadin fii jahannama, waadi jahannamo ku yaalna magaciisa waa la yidhaha hayan. Bukhaarina wuxuu ku fasiray bimacnaa khusraan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi: yusjaruuna huma fi nnaari yusjaruuna, naarta dhexdeedii ayaa yusjaruuna. Qaala albukhaariyu: tuuqadu lahum annaar. Yusjaruuna waxaa loola jeedaa tuuqadu lahum annaar, naaraa loo sii shidaabo, shidaalka naarta ayaa lagu sii horiyaa oo loo sii ziyaadiyaa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yursalu calaykumaa shuwaadun min naarin wa nuxaasun. Yursalu calaykumaa shuwaad ayaa lagu soo diraa min naar, wa nuxaasunna waa laydinku soo diraa ahlu naarkii haddaad tihiin, nuxaasna korkaa laydinkaga shubaa. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi: huwa nuxaasku assufru, waa maar, maar la dhalaaliyey, maarta la dhalaaliyey ayaa la yidhaahay nuxaas. Yusabu waa la shubaa naarta la dhalaaliyey calaa ru'uusihim, ahlu naarka madaxyadooda, madaxa dushooda looga shubo. Qaala albukhaariyu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: yuqaalu waxaa la yidhaha duuquu, dhadhamiyaa la leeyahay ahlu naarkii, duuquu cadaab alxariiq, cadaabka idin gubaya dhadhamiya. Qaala albukhaariyu raximah allahu tacaala: baashiruu wajaribuu ayaa loola jeedaa duuquuda, baashiruu la saaxiiba cadaabkan, wajaribuu bal tajribeeya inuu kulul yahay in kale. Iyagii al rabaa in maaragta yani ziyaada fii tabkiitihim, shallaytadooda iyo murugadooda in lasii ziyaadiyo ayaa la rabaa. Bal ma qabo waa mise waa kulul yahay, bal dhadhamiya. Baashiruu wajaribuu, duq inaka anta alcasiizu alkariim la mid nin casiisaa tahay sharaf badane, bal dhadhami, dhadhami bal naarta. Baashiruu wajaribuu. Qaala albukhaariy wuxuu uhi: walaysa haada dawqani, dhadhaminta ma ahan oo loolama jeedo min dawqi alfami, afkii dhadhamintiisii ma ahan uu yidhi. Biyo afka laga kakabanayo la dhadhaminayo loolama jeedo uu yidhi, jirka ka dhadhamiya wey, xanuunkaa loola jeedaa, xanuunka xanuunsadaa loola jeedaa. Maana galaas inta ku shubataan bal soo qaatee dhadhamiya loolama jeedo uu yidhi Bukhaari. Waa dacmi iyo xanuunka jasadka, jasadka ka dhadhamiya ayaa loola jeedaa. Wa qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: maarijin wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Wa khalaqa aljaanna, jinnigii ilaahay waa abuuray, min maarijin, maarij ayuu jinkii ilaahay ka abuuray. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi: khaalisin min annaar, naar saafi ah ayaa jinka ilaahay ka abuuray, jinka naar daba laga abuuray jinkii. Yuqaalu waxaa la yidhahu yihi Bukhaari: maraja alamiiru, amiirku wuxuu isaga tegey raciyatahu, shacabkiisii. Amiirkii shacabkii waa isaga tegana waa la yidhi. Idaa khallaahum, hadduu shacabkii amiirku isaga tago, yacduu xaal bacduhum, shacabka qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale uu isaga xadgudbayo. Amiirku markuu iska dhaqaajiyo taladoodii iyo faraha ka qaado, ha islaayaan, ha isku xadgudbaan, taana waa la yidhaha yidhi maraja. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fahum, dadkii munaafiqiintii iyo gaaladii, fii amrin, arrinay ku dhex jiraan, arrinkaasoo mariijin. Qaala albukhaariyu: amrin multabis, arrin dheeh galay ayay ku jiraanoo bimacnaa laa yahtaduun, ma hanuunayaan, arrimihii isaga dhex qasmayo, waa qasan yihiin. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi: yuqaalu waxaa la yidhaha maraja amru naasi ikhtalada, dadka arrinkoodiiyaa isku dhex qasmay oo isku dhex yaacay, taasaa la yidhaha maraja. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: maraja albaxrayni, labadii badood ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku qasay oo isku dheehay. Maca daalika haddana ma isku xadgudbayaan, ma isku xadgudbayaan. Yuqaalu waxaa la yidhahu yihi Bukhaari: marajta daabbataka, daabaddaadii waad isaga tagtay, taragtahaa, idaa taragtahaa, daabadda haddaad isaga tagtana maraj waa la yidhaaho.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.